Laakiin dee waxa almis waxa aan tago wuxuu isku qiyaasay 90 jirkii iyo 30 jirkii buu meel wada fadhiisiiyo. Intaa unbaa yar seegtay. Inanku intuu fadhihi karaa 6 saacadood, odaygana intuu fadhihi karaa 3 saacadood. Alcafwu, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hadalka badin maayo. Waxaa la yidhi addaciifu amiiru rak. Kolkaa maanta in badan baan qolyahan kolkaan shirarka ku kulana odhan jiray, aniga layma idhaa soo gaabina, layma idhaa mawduucii baad ka baxdina, layma idhaa raggii aan odhanayay meesha waan wada fadhinaa. Laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, intaasaad fadhihi kariba ma aan lahayn, quwad unbaaba i gashay, quwad gaara unbaa i gashay. Badin maayo hadalka, badin maayo. Waan ka cudur taaranayaa an aquuma amaama yani a'imat alkibaar aladiina jaauu ilayna min adduwal alcarabiya alislaamiya, wa actadiru minhum an aquula amaamahum khitaaba. Saddex dhowr kelmadood baan ka hadlay. Dalabada mid baan horta mahadnaqa, idaaradda masaajidka mid baan mahad baan u celin, dalabadana mid baan odhan oon la dardaarmi, waddankana waan u ducayn Ilaahay inuu inoo barwaaqayo, nabad inooga dhigo. Idaaradda masjidka waxaan leeyahay ilaa jazaahum Allahu khayr, Ilaahay khayrkaa ka abaalmariyo, khayrkaa weynay inoo kafaalo qaadeen. Imaamkaa weyn ee jaliilkaa Sheekh Cumar ay inoo keeneen, ay beled kale ka keeneen, ee intaa u sabray ee 7 bilood halkaa xaadir ku ahaa, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu biiro. Waxay muraaqo geliyey anigoo si gaara ii muraaqo geliyey sanadka au u leeyahay kutubta au u leeyahay ummahaatu sitaa u leeyahay oon akhriyey sanadkii Bukhaariga aan akhriyey, halkaanu iskaga soo dhacnay iyo inta au u maray aanu umaba marin ma magaaladiinaba umaba dhaafin anigu. Waqtigii culamada anagu aan dalabada ahayn, aad baan aad iyo aad baan waxa in yar oo duruufa iyo aan ku kala duwanay baa jirtay. Anigu horta qolyihii magaalada ku barbaaray baan ahaa ee magaalooyinka ku bartay, laakiin culammadaan la saaxiibay waxay ahaayeen halkaa waxay jira xili masalle, tusbaxo jira, weysadii, faaruuskii, cadaygii. Kolkaad eegteed raggaa bal sawirato ziyigooda oo sidaa Sheekh Cumar had iyo jeer u xagoogan, kolkaad sawirato dadka maanta jooga intaa yaryaroo caynkaa wada ah, war kuwani ma malaa'ig baabay odhan. Laakiin duruuftaa keentay sharciga mana aha, yacni libaas gaaroo culimmadu ay leedahayna ma jiro. Laakiin kolley maxay tahay dhalinyarta inay culimmadu ka duwadaan dad diinta xambaarsani, inay ka duwanaadaan dadka suuqa ah shicaarkeeda, wayna ka muuqataa inaad maanta ka wada duwantihi, way muuqataa. Cilmiga aad barateen ee xadiidka ah waxaad ku ogaateen haddii qof idin odhan jiray bisinka kor looma qaado, mee kor baa loo qaadaa, allahuma hdina lama akhriyo, waa la akhriyayaa, waa la akhriyayaa, shaygaa waa lama duceeyo, waa la duceey, waxaa khilaafaad wixii oo dhan maanta waad koobteen idinku, waa gunteedii mid walba waad gaadheen, mid walba halkay ka soo baxayso waad gaadheen. Nusuusta ama Qur-aanka ah ama axaadiista ana a'immadii mujtahidiinta ahaayey sidaa unbay u arkayeen oo ninba si uunbuu u arkayay. Maalan haddaan ka soo qaado xadiidkii ahaa idaa ataytum salaa facalaykum sakiina walwaqaar, waa kii ahaa soo maaha? Nin baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu arkay oo halkaa dambe gooni safkii xidhay, markaasuu yihi zaadaka Allahu xirsan laa tacud, Ilaahay kuu ziyaadiye ha ku noqoni buuri, laa tacud. Qolo waxay dabdiyeen oo yidhaahdeen laa tacud, waxa aad samaysay ha ku noqonin. Qolo waxay dabdiyeen laa tacdu, ha soo ordin ee calaykum sakiina walwaqaar aayarun kaalay. Qolo waxay dabdiyeen laa tucid min alicaada, midna waa laa tacud min alcawdi, midna waxa weeyaan min alicaada, sidaasay iyo kala dabdiyeen. Intaba waa isla wada mid weey. Marka waxaad yeeshaan waxa weeye inaad aad iyo aad ku dadaashaan ummadda khilaafka inaad ka saartaan oo u sheegtaan sida xaq aad u sheegtaan oo tira war kanna waa toosan yahay, kanna waa toosan yahay. Usluub haddaad sheegaysaanna inaad si toosan u sheegtaan.
Nin baa waxaan xusuusnahay maalin maalmaha ka mida wadaad ayaa nin culimi caamihii weydiiyey, war bisinkii maxaad kor noogu qaadi weyday buu yidhi. Halkuu ka odhan lahaa waa sax uun, haddaan kor u qaadana waa sideeda, haddaan hoos u dhigana waa sax, halkuu ka odhan lahaa ayuu yihi waxaas bisinku waa khuraafaad buu yidhi, bisinku waa khuraafaad. Subxaana Allah. Waxaan xusay wuxuu la mid yahay nin kolley bariga galbeedka ma ahayna barigu ahaaye, ayaba tii Ramadaanka la akhriyi jiray caado culimmadu waxay qabadsiin jireen dadka caamada ah, waxay qabadsiin jireen adkaartay qabadsiin jireen, ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyo qabta odhan jireen, iyo allaahuma innaka cafuwun kariim bay ka daba akhriyi jireen. Sheekhii salaaddii maqrib kolkii laga baxay ayuu imaamkii qaaday. Dee xilligaas oo kale lama ashaato. Wuxuu leeyahay yani dadka xilligaas oo kale adkaar looma akriyo, halkuu ka odhan lahaa ayuu sida kuu sheegay sheekh xilligaas oo kale dee lama ashaatin. Marka waxa weeye inaan si wanaagsan dadka ugu sheegno. ورجل لا يدري ويدري أنه لا يدري ورجل لا يدري ولا يدري أنه لا يدري. Nin cilmiga uu garanayaa يدري ويدري أنه يدري kaa ka faa'iidaysta. ورجل يدري nin wuxuu og yahay أنه لا يدري inaanu ogeyn ayuu og yahay, kaana waxbaraa layidhi oo faa'iidayaa layidhi. ورجل midna laa yadri walaa yadri أنه laa yadri, waxna ma yaqaano, in wax yaqaanana isma mogo waxbaba ma kaasina waxa weeye hala murmina oo muran ehna hala galin. Anoo hadalka aan dheeraynayn oo hadalka maxay intaan ka badan aan odhanayn, waxaan culimmada ku dardaaraya oon aada ugu dardaarayaa inaad khilaafka iska ilaalisaan, inaad u aragtaan wax nusuusta iyo axaadiidtaasi a'ima mujtahidiinihi inay baxfiyeen oo uu ninbase u arkay. Waxaan ku khatimayaa qisaha bindhoweysana qolo culimmada aan u sheegayay. Nin baa wuxuu Maka kula kulmay Abaa Xaniifa wabna Abi Leyla wabna Shubrama, waa min kibaar raggii soo gaadhay ajallaa taabiciinta soo gaadhay ee waaweynaa ee fuqahaa sabca cilmigoodii dhamay ayay ahaayeen. Markaasuu su-aal buu weydiiyey, su-aashaa odhanaysa maa Abu Xaniifa kusoo horreeyey wuxuu ku yidhi maa taquulu fii baycin wa shardin, maxaad odhan buu yihi beyc iyo shardi maxaad odhani buui. Markaasuu yihi albaycu baatil wa shardu baatil buui. Ninka oo tiraahdo aqalkaa waan kaa iibsaday laakiin sanad baan deganaanayaa, beycuna waa baatil shardiguna waa baatil buui. Ibna Abi Leyla ayuu u yimiday, markaasuu yihi maa taquul, maxaad odhan fii baycin wa shardin? Markaasuu yihi albaycu saxiix wa shardu baatil, beycu waa sax shardigunbaa baatila. Ibnu Shubrama ayuu u yimiday, markaasuu yihi maa taquulu fii baycin wa shard? Markaasuu isaguna yidhi albaycu jaa'iz wa shardu jaa'iz. Allah subxaana Allah, fuqahaa alciraaq sa'altum mas'ala waaxida wakhtalafuu fiiha ثلاثة أوجه. Abi Xaniifa kusoo noqday uu yihi maa mustanaduka fiima taquul can jawaabi? Markaasuu qaal ana habata ladaya أنه قال أنه صلى الله عليه وسلم قال أنه نهى عن بيع وشرط. Xadiidkaas agteeda aniga sugnaaday, qoladaa kalena ma ogin. Ibna Abi Leyla u yimiday, markaasuu ku yidhi maa mustanaduka fiima taquul, waxaa aad leedahay maxaad u cuskanaysaa buuri. Markaasuu yihi habata cindii annahu fi dakara lahu xadiida Caaisha aw nabigu yihi ishtar washtaridii lahum alwalaa fainama alwalaau liman fainama liman actaq, qofka xoreeyuunbaa walaha yeelan dooneen. Bariiday ku yidhaahdeen waanu kaa iibinaynaa laakiin walaheeda xigaalaysigeeda annagu aanu yeelano. Markaasuu nebigu yidhi ka iibso una shardi waxay doonayaan, fainama alwalaau liman actaq, qofka xoreeya unbaa yeelan doone. Mar kolkaa a'imadii eeg, midna midka kale ma odhanin sax maaha, mid waliba kolkuu yidhaha maa mustanadu, maxaad u cuskatay? Waqti gaaban baan joognaa, aniga intaan iga badanba joogi karaye. Sheekha Allah barakeeyo, sheekha Allah barakeeyo. Waxaan leenahay waddankan Allah xusuusiyey, intii hadashay oo dhan waxay xusiyey dowladdan inay ka kooban tahay shantii Soomaaliyeed inay ka kooban tahay ayuu xusay. Taas waxay kutusaysaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay dad walaala yihiin, oo diinta walaala ku yihiin, oo luqada walaala ku yihiin, oo nasabka Soomaaliga ah ay walaala ku yihiin. Nidaamyadooda doonaan ha kala sheegsheegtaan, laakiin ummad walaalaa inay yihiin meel kastay joogaan ayay kutusaysaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
Ilahay waddankana nabadgelyo iyo ammaan Allah inooga dhigo. Xadiidkii xusuusnaana inanka halkaasi u akhriyey: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qof walba qalbiga ku hay, qofka muslimkaa caydiisu waa faasiqnimo aad caydaayin, dagaal aad la dagaalantaana waa gaalnimo. Xadiidkaana cid oo nabadgelyo doonaysaay